Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada iyo niyad saafi ah. Sabaax alkhayr aan idin leeyahay. Meel walba adduunka daafihiisa ka wada joogtiin, gacan furan iyo kusoo dhawaada. Maanta waxaa idinla share gareynaya my daily routine. Waxa aan qabtay saaki ilaa iyo duhuradii. Marka hadda markaa salaada aan soo dugtay, qur-aanka aan soo akhristay, maasha Allah, oo ma aragtay howlahayga yaryaraa iska soo qaqabtay, ayaa waxaa soo aaday dhankaas iyo shoppingka agtiisa. Waxaa marsanayaa wax yaroo kareen oo moisturizer ah. Qaboob qabow waa jira, jawiga qaboob waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hadda waxaa marsanayaa collagenkaneeti, kareenkaneeti moisturizer waa aada u fiican yahay, wejiga aada ugu fiican yahay, saliid kuu siinaya, wuu kuu qoynayaa, huurhuurna waad ka heleysaa, ma fahamteen? In uu xoogaa oo wax kusii ku qandiciyo, maadaama uu dufun uu leeyahay, saliid waaye, saliid camal waaye. Wuxuu u fiican yahay dadka dry skinka ah. Dadka oil skinka ah, ma aragtay, ma aqaana ani kole, laakiin waxaa aniga ahaanteeda markaa iska hadlo, wejigaygu waa wejigii qalalan. Marka sidaas darteeda waa inaa sibaya, ma fahamteen? Dadka wejiga qalalana ahay, dry face. Marka wuxuu u baahan yahay wax oo lagu masaajeeyo, soo maahan? Haddana waxaa soo aaday dhanka iyo fadhigu, waxaa qabsanayaa wax yaroo, waxaa sameysanaya video aan hagaajisanaya, insha Allah. Kadibna waxaan sii aadayaa jikada. Hadda marka intaanan jikada gelin oo quraac soo karinin ayaa waxaa sameynayaa wax yaroo video hagaagsanayaa. Fiidiyoyada la duubayo waxuu u baahan yahay in la editing gareeyo, la hagaajiyo, kadib lasoo post gareeyo, soo maahan? Marka hadda gaajiyaa qabatay, jikada aadaya, quraaca soo karsanina, insha Allah. Quraacdaasita waqti waa u waayay oo idinkula wadaago duubitaankiisa, ma fahamteen? Marka waana lee sugaaye oo quraacda soo boobsiiya ladhahay. Anigana jaanis sidaas u weyn oo u balaaran ma haysanin. Marka fiidiyo la duubayana waqti badan uu qaadanaya. Waxaa nus daqiiqo ku sameynaysid hal sac kaa qaadanayo, wax 20 daqiiqo ku sameynaysid 40 daqiiqo kaa qaadanayo. Soo marka saas darteeda anigana waan ka gaari waayo. Hadda quraacdii oo diyaarsana idinla share gareeyay, shaahaa sitin waan shubanayaa. Markaan quraacana kadibna dee wixii kaloo aan sameynayo ila arki doontiine. Waxaa idin leeyahay jimco mubaarak, maalintaa idin wacnaato. Waqtiga oo fiidiyoga kusoo gaaro, waqti oo waxaa ku rajeynayaa adigoo relax ku jiro inaad daawatid oo si fiican bilow ilaa iyo dhammaad aad u daawatid fiidiyogeyga. Hadda waxaa soo aaday, waxaa rabaa inaad sameysto wax yaroo wejiga inaa marsado oo nafaqa ah, kareen oo guriga lagu samaystay waaye, ama scrub ama mask, sidaa waxaa doontidba dheh, laakiinse aada u fiican yahay. Wejigaaga wasaqda dhan oo ka qaadaya, wuu kuu nuurinayaa, wuxuu kuu siinaya iftiin. Maalintaa wejiga wax marsatid iyo maalintaadan marsanin isku mid ma ahan. Run ahaantii waxa hadda halkan aan ku haystana waxa waaye baradho, baradhaad biyo kusoo kariyey, kadibna waa caano kusoo shiiday, waxyaroo waxaa ku darsaday bahalkan ii sheeg dacar ah iyo bariiska oo shiidan. Bariiska shiidan meel walba ma aragta ka helaysiin. Haddana waxaa wejiga marsan, wejiga waa soo marsaday. Wejiga markaa soo marsanaya idin lama share gareynin. Hadda marka waxaa soo haddana aan soo hagaagsaday alaab kaleento u baahanahay inaan lugaha iyo gacmaha aan marsado. Huruud iyo qasil iyo waxyaabahaas laisku dardaray waay oo aad ugu fiican jirka, lugaha iyo wasaqda dhan oo kaa qaadaya, jaala jaalan oo kaa dhigaya, yellow yellow oo kaa dhigaya, aad u fiican yahay. Kole aniga waan ka helay, saliida ku darsaday, mala waa ku jiro, wax waliba ku jiro oo alaab ah. Marka kii lagu qabeysanayo ma ahan, kan caadiga oo marsada xoogaa ku jooga, kadib le markii hadhow qadada aan kariyo aan kasoo qubaysanaya, ma fahamteen? Hadda marka waxaan soo karsanayaa wax yaroo qada ah, qadadaasoo qada healthy ah, aad iyo aad u fiican oo ma aragtay bariis aanan ahayn, yaa baastan aanan ahayn. Maanta waxaa sameynaya qamadigaasa ujeediin oo bacda ku jiro. Qamadigan kaali iska arag waaye, wuu fiican yahay dadka oo cayilka aan rabin xitaa, maaragta aad ugu fiican yahay. Hadda marka waxaan soo sameysanaya, waa soo dalcanaya, sida bariiskii oo kale u karinaya. Adiga hadaa rabtid biyo kaligiis waa ku karsan kartaa, laakiinse markii bariis camal loo kariyo aad u fiican yahay. Waa midka diyaarsan.
Oo bacda ku sajaleysan, ma fahamteen? Hadda marka waxaa soo qaatay hiliba aa shiilaya waxyar, basashi iyo hilibki iyo waxay dhana isku soo dardaray. Yaanyadii waa soo shiiday, waa kusoo darsaday. And then hadda marka qamadigiyaa soo cabirtay, halka galaasa wax badan noqonayo oo familka dhan cuni karaan. Marka wuu badanaya asiga. Hadda waan iska soo dhaqaya, iska nadiifi, dhowr jeer iska dhaq, ilaa saddex jeer camal iska dhaq, ama biyaaba la dhigi kartaa subaxdii hore intaadan u diyaar garoobin qada kariska. Marka bariis camal markaa usoo dalcatid, hilib alaal hilibkaa rabtid aad ku darsanaysaa, hilib geel, hilib ari, yaa in hiliba ku darsan kartaa. Marka hadda waxaa kusoo darsaday hal bac oo shiishiid ah. Yaanyada waa aragteen, saddex xabay ahayd, waa soo shiiday, soo maahan? Markay yaanyada iyo hilibka iyo basasha isku soo kareen kadib waxaa kusoo dardarsaday wax walbo caraf caraf ee xawaajiyaal, filfil, tuun iyo kabsarn gadaala kaga darsan doonaa. Laakiinse hadda wax walba waxaa kusii dardarsaday cusbada iyo maraq digaaga mid oo vegetable-ka ah. Haddana filfilaa ku darsaday, qaadada haafkeeda oo filfil ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, biyo badan uu u baahan yahay. As wuxuu ku fiican yahay hal mar wax dhan inaa iskugu dardartid. Markaa dalacdid kadib biyo badan aad ku shubtid, pressure cooker inaa ku xirtid. Pressure cookerka markaa ku karinaysid, 5 daqiiqo kuu karaa, waqti sidaas u dheer kaama qaadanayo. Laakiinse digsiyada caadiga haddaa ku karinaysid sida kuwaan oo kale, waqti badan oo kaa qaadanaya, at least hal sac wuu qaadanaya. Hilibkaba asaa ka daran, hilibka brown ciyuu karaya dhihi karaabo. Marka mar waliba inaa usoo laabatid, biyo yar ku dartid waaye, aa qastid. Haddaada qasin oo biyo ku dartid ka tagtid, hoosoo ku dhagaa digsiga, wuuna kaa gubanayaa. Hadda marka waxaa soo qaadanayaa salarkii lagu cuni lahaa, ansalaatadii, liin bambeelmadii iyo waxyaabahaas dhan. Halkan bacdan waxaa igu jiro fruit. Marka fruitkaasina waxaa ku cuni rabnaa insha Allah, ku qadeyneynaa. Basbaaska waa soo tumi, waa ujeediin, basbaas cagaar oo inaba caadi ahayn. Halkan ansalaatadii aa rabaa inaan soo jarjaro ama salarka, waa ujeediin. Hadda diyaar waa, bay soo kartay, cabaaray soo karaysay maanta dhan oo usoo laabanaya, biyaha ku daray, galaas haafkiisa oo biyaha mar waliba ku darsanaya ama halka galaasoo buuxo waa daboolaya. Markaas gaaskana waa u gaabiyey, hoosna iigama dhegin, asigana si qurxoona usoo karay. Ansalaatadina waa soo jarjartay, waa kana. Haddana liin bambeelmadii aan miiranayaa, yaa gacantaa lagu miirayaa, biyuu leeyahay, maasha Allah, wuuna jilcan yahay. Markuu jilcan yahay kuma dhiwaa miiritaankiisa liin bambeelmadi. Hadda marka qadadii aa guranaynaa. Qado kaale iska arag waay oo healthy ah oo caafimaad leh oo maaragtay aad u fiican. Xitaa caloosha way ku socodsiinaysaa haddii calooshaada ay fadhiso. Haddii oo maaragtay aad diet ku jirtidna kaba sii fiicanba, maalin walba waa sameysan kartaa. So marka anaga sida loo joogo mar unbaa iskiiga tuuranaa, mar waliba ma sameysano, laakiinse bariiskii baastada loogu nasanayaa. Cabitaankeeni aan soo miiranayna liin bambeelmadi waa tahay, basbaaskeeni, afakaadhadii iyo wixii dhana lagu cuni lahaana waa kahay. Maasha Allah, waa qada dhammaystiran.